Dhinaca kale, waxaa ka mid tahay wafdi ka socda dowladda oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Muxuu ahaa ujeedka safarkiina?
Waxaan u kuurgalaynay oo socdaalka iyagu ahaa inaanu u kuurgallo xaaladaha nabadgelyo, horumar iyo dibudhacba wixii ka jira gobolka inaan u kuurgallo. Waxaanu la kulannay qaybaha bulshada oo dhan, dhalinyarada, ganacsatada, haweenka. Shir guud baanu qabanay, shirar gaargaarana waanu qabanay. Waxaanu u gudubnay kabacdigii degmada Jariiban iyo magaalada Garacad oo magaala xeebeedka Garacad baanu tagnay, dekedii iyo halkaas aanu ku soo aragnay shaqada ka socota meeshaas. Jariiban baanu iyadana laftigeeda dadweynihii la kulanay iyo Garacad labadaba. Halkaana waa taanu muddaanu joognaa haddeer. Waxyaalo badan oo halkaan markii hadda ka jirjiray ayaanu runtii ku mashquulay. Beelo is haysto oo mataqaanaa aanooyin iyo waxyaalo noocaas uu ka dhexeeyey, magaalada oo mataqaanaa tabashooyin dhanka biyosaarka magaalada iyo xagga horumarka labadaba ka cabanayey baanu wada fadhiisanay, waa wada doodnay, waa wada hadalnay, waa isqancinay. Wixii markaas suuragal ahaana, maalan waxyaalaha ay gobolka Mudug ka cabanayey waxaa ka mid ahaa waddada tan ka timaada Boosaaso ilaa Xarfo iyo inta Gaalkacyo udhaxaysa oo aada u burbursan ayay ka cabanayeen, waddadaas si wax looga qaban lahaa. Waxay kaloo ka cabanayeen biyosaarka magaalada oo magaalada biyo ay ku jireen. Waxay kaloo ka cabanayeen waxa la yidhahdo airboortka magaalada oo ay yidhaahdeen airboortkii waa xirmay, almost inuu xirmuu ku dhow yahay. Marka waxyaalahaasna haddii dowladdu marka horeba qorshay ka lahayd, marka qorshihii dowladdu ay ka lahayd baanu usoo bandhignay. Qorshaha dowladdu ka lahayd wuxuu ahaa shirkii ugu dambeeyey golaha wasiirada oo magaalada Boosaaso ka dhacay. Waxaa lagu go'aamiyey wadadaas dowladda Puntland inay dhisto, wadada Gaalkacyo iyo Xarfo. Waqtigii loogu talagalayna wuxuu ahaa bishaan hadda Juun dabayaaqadeeda ilaa iyo 1da bisha July in la dhagax dhigo, shaqadu ay bilaabato haddii Ilaahay idmo. Marka 29kii bisha oo exactly maalintan anigu halkaan imid ah, 29kii bisha May baa loo gudbiyey kambaniyadii u tartami lahaa baa loo gudbiyey, waddada loo bandhigay. 18ka bisha tan Juun hadda aynu ku jiro 18keeda ayaana deadline-ku u yahay inay kambaniyadii loo gudbiyey ay soo celiyaan. Kambani walba markaas waa in board baa jira, marka ayagaa furayo oo kambaniga ku guuleystay baa la ogaanaya. Markaana dee kambaniyadu waa kambaniyada Puntland oo localka ah, waddadu ilaa Boosaasaa lasoo dhisay, ilaa iyo Xarfo waa lasoo dhisay. Kambaniyadii ama kuwaa dhisay mid ka mida unbaa qaadanaya waddada kasoo shaqaynayay. Anagu ma naqaan hadda mid ku noqon doono, laakiin tartanka kasoo bixi doonaa. Marka qorshihii waan usoo bandhignay, waanu sheegnay, dadku wayna ku qanceen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sida ugu dhaqsiyaha badan waddada u bilaabato. Arrinta airboorka dowladdu qorshay ka lahayd, qorshaha dowladdu ka lahaana wuxuu ahaa in loo helo sida airboorka Boosaaso iyo Garowe oo kale cid naga caawisa. Dhowr meelood baana qorshahaas loo gudbiyey, rajo fiicanna waa ka qabnaa insha Allah. Waxaa kaloo jiray qolo ganacsata ah oo deegaanka ah oo danaynaysay in ay airboorkaas qaadato oo iyagu ay maalgashadaan. Marka markaanu halkaan nimid oo aanu aragnay dadku inay u qabaan, annagu waxaan rabnay airboor deeqa inaan helo, Laakiin haddii markaan aragnay dadku inay u qabaan yani in laga celinayo oo dowladdu aysan airboortkii dhisayn, haddana dadweynihii dadkii dhisan lahaa laga hortaagan yahay, fasirka noocaasa markii la bixiyey, waxaanu soo bandhignay hadday jirto ganacsato diyaar ah oo dhisaysa airboortka inaanu fasaxno oo nidhaahno soo dhowaada. Ganacsatadii baanu la xiriirnay, kuwa Maraykanka joogay iyo kuwa Kenya joogay labadaba ganacsatadii waa la xiriirnay. Teleconference baanu wada yeelanay wafdigayagii iyo ganacsatadii danaynaysa inay airboortka maalgashato. Waanu wada hadalnay, waana isku afgaranay inay yimaadaan oo airboortka ay maalgashadaan. Hadday kulligii wada maalgashanayaanna waa soo dhaweynaynaa, hadday percentage ka mida ay maalgashanayaan ama 50% ama 60% ama 40%, waxay awoodaan, inta kale dowladdu inay ku dartay diyaar u tahay. Waxay ku dareen ma waxay iyagu mataqaanaa ay la yimaadaan ma waxa kale dowladda diyaar la ah. Marka taasna dee waan u soo bandhignay in aeroboortka arrintiisii ay tahay arrin furan. Taas macnaheedu ma aha weli dadaalkii dowladdu waday airboor in la helo, khaasatan madaxweynaha Puntland uu dadaal badan ku bixinayay sida airboorkaas loogu heli lahaa airboor deeqa. Waxaan rajeynayaa inayn dadaalkaas uu sii socon doono oo laga dhabayn doono, annagoo weli kuwaana tixgelinana ganacsatada maal gashanayana dhinac baan ka tixgelinaynaa oo waa u yeeraynaa oo weli waa leenahay diyaar baan idin nahay. Laakiin hadday suuro geli weydo inay yimaadaan ama ay dhisaan, qorshihii hore aan ku soconnay baa sii wadaynaa haddii Ilahay idmo. Biyasaarka socdaalkii ugu horreeyey oo markii dowladdan cusub la dhisay aanu ku nimid magaalada Gaalkacyo oo madaxweynaha Puntland uu hogaaminayey. Markaanu halkaan nimid oo arrinta aanu dadweynaha la kulannay, waxaa noo soo baxday in group technical ah loo xilsaaro. Waxaa loo xilsaaray toddoba sideed company oo Puntland ka jira oo dhinaca engineeringka ku sarreeya iyo wasaaradda howlaha guud ayaa loo xilsaaray inay injineeradaasi daraasad ay ku sameeyaan dhinaca biyaha laga saari karo iyo qaabka dhulku uu u yaal iyo dhinaca biyuhu u fooraraan, dhulku dhankee u fooraraan, xagga koonfurta, xagga bariga, xagga galbeedka dhanku jiro iyo sidii biyaha loo saari lahaa. Daraasad inay ka daraasad hordhacay soo sameeyeen. Daraasaddaas waxay sheegtay biyaha magaalada in dhinaca Galmudug iyo dhankan waqooyiga ah oo Puntland inay kala koreeyaan oo dhanka koonfurtu ay dhulka u hooseeyo. Marka waxay daraasaddu sheegtay in biyihii haddii aan la isku samaynin magaalada labadeeda dhinacba aan la isku samaynin inay dhinacaas biyuhu qaribi karaan oo dhib u geysan karaan. Marka daraasaddii sidaasay sheegtay waa la isku sameeyey dhinaca Galmudug iyo dhinaca Puntland labadaba waa la isku sameeyey magaalada daraasadeedii. Daraasad hordhacay ahayd. Daraasaddaas waxay sheegaysay saddex qof oo daraasaddu ay tilmaantay kriteriyada laga rabo in mataqaanaa la qaato oo mataqaanaa saddexa qof ay u tartamaan boosishinadaas inay u tartamaan, xafiis in Gaalkacyo laga furo, qof ka mid inuu Galmudug ka yimaado, labana in xagga Puntland ka timaado. Daraasadda lacagteedana Puntland baa bixisay markii hore. Intaa iyadoo maraysa waa tii dagaal la galay, dibudhacu halkaasuu ka yimid. Dagaal weyn oo dee dadku naf iyo maalba la isugu geeyey oo niman argagixisaah oo wadankii ay kusoo duuleen. Marka arrintaasu markay dhacday, haddii wax walba waa dib dhaceen oo qorshuhu siduu ahaa mid walba waxbaa iska bedelay. Soo noqodkii hadda aanu soo noqonnay, waxaanu la kulannay isla baahida lafteedu dadka ay ka hadlayaan. Daraasadii baanu soo bandhignay intii hore ay ahayd. Waxaan rajaynaynaa Si ku talagal ah, dadku isku tashi ah, inay dadka magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan dadka reer Mudugga ah inay si isku tashiya inay isu abaabulaan. Dowladda dhexena insha Allahu tacaala markaanu ku noqonno waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu inuu guddi heer Puntland ah inuu soo magacaabi doono baan ku rajo weynahay. Labadaa guddi oo iskaashanaya, iyadoo la dabagelayo daraasadii hore iyo xafiiskii dadka technicalka oo loogu talagalay inay wixii farsamo ah iyagu ay ka shaqeeyaan, wixii awoodooda ka baxsanna ay ka raadiyaan meelo kale, wixii iyagu ay qaban karaanna ay qabtaan haddii la haydmo. Magaaladana laysku sameeyo biyasaarkeeda iyo town plankeedaba laysku sameeyo. Qorshuhu waa sidaas weeye.
Dadka Mudug waxay ku celceliyaan dowladdu way dayacda gobolka, taas ma idiin muuqata adinka?
Wallaahi anigu waxaan isleeyahay dayac gaara oo Mudug ay qabto oo gaara inuusan jirin baan aaminsanahay. Maxaa yeelay markii hore oo dalku nabadgelyo xumaha weyn baa ka jirtay, dowladda dhanka nabadgelyada qayb bay ka qaadatay iyo dadkoo iskaashanaya. Waad la socotaayoo teeramkii hore oo madaxweyne Siciid uu joogay dagaal buu la kowsaday dhanka federaalka ah, oo dowladdii federaalka ahayd oo markaa jirtay dagaal bay la gashay xoog leh, kaas oo wax badan ay Puntland ku weyday, dabcan dhanka kalena ay wax badan ku waayeen. Markii Xasan Sheikh hadda la doortayna isla dagaalkii laftigiisii baa soo noqday. Dagaalkaasi waxaan hubaa labada dhanba inaanu wax badan ku weynay, oo Puntlandna mashaariic badan bay ka hor istaagtay dowladdu oo ay ahayd inaysan ka hor istaagin. Dowladda federaalkana wax badan bay ku weyday dagaalka Puntland ay la diriireysay bay ku weyday. Marka waxaan isleeyahay taas dalko dhan buu marka saameyn ku yeelatay, Soomaaliya o dhan bay saameyn ku yeelatay, Puntlandna saameyn bay ku yeelatay. Iyadoo taasi jirto baa haddana waxaa la galay dagaal weyn oo caalami ah oo urur argagixiso ah oo daroomadiisii iyo gantaalihii mataqaanaa Gaalkacyo gantaale soo gaari kara ayay markaas diyaarsadeen oo rakibayeen, oo qalabkii qaar ka mida la qabtay, daroomo wata oo dee awoodda ay dadkaasi wateen iyo awooda marka la fiiriyo Puntland way naga adfaansanaayeen. Inkastoo annaga laftigii hadda aanu diyaarada la nimid oo beesha caalamka dad badanuna taageereen oo dowladaha saaxiibada aan nahay ay taageero weyn naga siiyeen, aakhirkiina aan rajeynayno insha Allahu tacaala waqti dhow in lasoo gebagabeyn doono. Waxaasoo dhan saameyn bay waxay ku yeelanayaan horumarkii bay saameyn ku yeelanayaan. Marka wax gaar ah oo aan isleeyahay haddeer Gaalkacyo ama Mudug wax gaar ah laga hagraday ma jiraan.
Waxay leeyihiin socdaalkiinima wuxuu dejinayaa cabashada bulshada oo waa ku meel gaar mise xal kama dambaysa ayaad wadaan?
Maya, dadka sidaba haddii runta laysu sheego oo layshor fariisto, annagu dadka been inaan kula dhaqanno ma ahayn ujeeddada iyadu. Dadka wixii runtaa baanu sheegnay. Waxa runtaana waxay tahay dowladdeena awooddeeda waa la ogyahay, miisaaniyadeennu waa wax la heli karo, qof walba uu arki karo. Bejka baarlamaanka haddaad gashid, miisaaniyadda sanad walba waxaa ansixiyay baarlamaanka. Bejka baarlamaanka laga karaa, media oo dhan baa la soo geliya, wax sira maaha. 70% in ku dhowna waxay ku baxdaa amniga, oo aad ogtihiin dee dhinac walba labadii gobolka bari oo dhul buuro leh oo aada u qallafsan, laba urur oo argagixisaabaa labada gees ka fariistay. Tan waad ogeeday magaalada tan waqti badan bay dowladda ku qaadatay in laga baneeyo, annagoo iskaashanayna Galmudug, in hadda la fogeeyey oo ilaa iyo mataqaanaa aan u malaynay Mudug wax yar bayba hadda kaga haray. Deegaanka dhulka Mudug laysku oran jiray wax yar baa kaga haray oo weliba koona ah, laakiin magaalooyinka waaweynaa iyo dhulkaas dhan waa laga sifeeyey annagoo iskaashanayna Galmudug.
Marka gobolkan hadda deganaanshihiisa waad aragtay, nabad baa ka jirta. Carqaladda ugu weyn oo ka jirtaa waa aanada qabaa'ilada, qabaa'il hubaysan oo mataqaanaa daroogadii ay dalka ku badan tahay, hadday khamri tahay iyo hadday tahay qaad iyo hadday tahay nooc kasta oo darooga ahayd way soo gelaysaa. Xuduudaha dalku waa xuduudihiisu waa badan yihiin, waa dheer yihiin, awoodda dowladdu waa iska kooban tahay. Marka qabaa'ilkii baa islaynaya. Marka anigu markii hore aanu nimin, safarkii hore aan nimina, qabaa'il fara badan oo aanooyin isu wada haystay iyo dhibaatooyin badan oo iskor saarnaa, dowladdu 3 bilood aanu joognay waan kala furfurno, madaxweynuhu uu joogay waa la kala furday, qaar baa magihii dowladdu bixisay. Haddeerna iyadii oo tii xoogaa kala difan baan la soo kulannay, qabaa'iladii baan la fariisanay, qaar badan baan wax u kala waxaynay, u kala saarnay, dadkii baan la hadalnay, dadka wax run aan u sheegnay, tabarteennana wixii ahayd waa u sheegnay, wixii la hayay waa la sheegay, waxaan la heli karin waa sheegnay, wixii raadin inooga baahan iyo meelaha laga raadinayo waa sheegnay. Marka dadku hadday run ku wada hadlaan, inta badan waxa weeye waa isafgartaan. Marka isafgarad iyo waxaanu mataqaanaa ku wada joognaa in laga wada shaqeeyo nabadda iyo dowladnimada. Waxaa jira niman siyaasiyiin oo badankooda qurba joog ah oo siyaasadda federaalka oo sanadka bacdiga doorashada laga yaabo inay dhacdo, say ku dhacasa ma garanayo, laakiin doorashadaas oo dad isu diyaarinaya oo siyaasiyiina ayaa waxa ay haddeer Puntland la soo galeen qas fara badan. Garowe aragtay, qaar baa ka soo degay, sida hadda doorasho ay Garowe ka jirto iyo campaign uu ka socdo oo hub iyo technica iyo baabuur iyo mataqaanaa la soo baxay oo ololeed doorasho aad mooddo inay Puntland saacaddan ka jirto. Halkaana waxaa jira rag kaloo iyaguna siyaasiyiin ahoo qaab noocaas u fakeraya ee arkay iyo inay federaalka usii practice gareeyaan. Marka dadka kanu dad lagu practice gareyn karo maaha. Magaaladan waa magaalo mataqaanaa laba maamul ay ka jiraan, waa magaalo dadkeedu uu hubaysan yahay, waa magaalo aanooyinka iyo qabiilka iyo waxaas ay ku badan yihiin. Marka uma baahna haddeer in gaas iyo baasiin inta lagu shido iyo colaado. Siyaasadda haddeerto shakhsiyaad iyagu danalaho siyaasiyiina inay ku awrkacsadaan wax danahoo dalkan ugu jirtaa ma jirto. Waxay iyagu hayaana ma jiraan, waxay u hayaan ma jiraan. Kuwa federaalka ku jiraana waxuma hayaan, kuwa mataqaanaa bankaqooqa ah oo iyagu mataqaanaa meelahaas kale iska joogjooga qurbahana iyaguna waxuma hayaan. Marka dadkii inay waalaan oo iyo social media ay ka waalaan iyo inay mataqaanaa baaqiyo soo saaraan way samayn karaan, oo wadanku waa wadan dimuqraadiya oo axsaab baa la sameeyeystay, laakiin ma aha in kacdoono iyo buuq dad ku dhiman karo ama ku dhaawacmi karo in la sameeyo. Xaaladdan is hadda ka bixi karin baan malaynaya. Dadkana waa uga digaynaa inay waxaas wax moodaan.
Tan arrimaha aanooyinka qabiilka haddaan dib ugu soo laabano ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay gobolka Mudug, dadka iyo odayaashu yani xal waa keeni waayeen. Maxaa diiday dowladdu inay go'aan agadad qaadato, arrintaas ka soo saarto?
Wallahi dowladda qorshaha way igu jirtaa.